Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha Disembar sanadka 2020. Barnaamijkan halaba waxaan kusoo gudbiyaa wararka kooxaha iyo wargeysyada, falanqeynta kulamo la ciyaaray iyo kuwa la ciyaari doona haddii ay jiraan, iyo guud ahaan isboortiga waxyaabaha ka cusuba. Qayb ka mid a qodobada faaqidaada aad ku daawan doontaana waxaa ka qayb noqon doona Barcelona oo guul gaartay kulankii Camp Nou ay kula ciyaareen hogaamiyaasha horyaalka La Liga Spain. Haddaba Ronald Koeman iyo guushan wax ka caawiyey sheeko ayaan idinkaga haya. Liverpool oo garaacday xilli dambe kooxda Tottenham Hotspur, keli ku ah horyaalka dalkaas Ingiriiska ee Premier League. Arsenal maxaa qabsaday kulankii lixaad oo guul la'aan ay yihiin, iyo roose mar kale loo taagay ciyaartooyda kooxda Gunners oo akhlaaqdoodu aad ay usii xumaanayso? Sheekooyin dheer ayaan kulankaasi idinkaga haya. Ciyaaraha caawa la ciyaari doono, ciyaarta weyn ee Sheffield iyo Manchester United oo aan soo gudbin doono sheekooyin ku aadanaya ciyaaraha kale ee dhici doona ayaan idiin falanqayn doona. Dhanka suuqa iyo wararkana waxaad daawan doontaan Declan Rice oo Manchester United ku biiri kara, Renato Sanches oo Liverpool kusii wajahan, Mbappe oo diiday inuu heshiis cusub uu u siixo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, iyo sheekooyin ku aadan waxyaabihii laga yiri kulamadii xalay iyo wargeysyada waaweyn ee qaaradda Yurub. Qodobada iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan barnaamijkeena faaqidaada. Farsamada iyo kaamiraduna waa Fuaad Maxamuud Maxamed. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa barnaamijkeena faaqidaada. Xalay waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub, iyada oo guula ay gaareen kooxo. Natiijooyinka farqiga kala sarreynta horyaalada qaarkood ayaan isbedel haatan uu ku yimid. Hogaamiyaashii horyaalada Spain iyo Ingiriiska ayaana xalay la garaacay, iyada oo Tottenham Hotspur iyo Real Sociedad guuldarooyin ay kala kulmeen Liverpool iyo Barcelona. Haddaba ciyaartii weyneed ee Tottenham iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaan markaan dul istaagi doonaa. Kulankii weynaha ee u dhexeeyay labada kooxood, Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, ee ka dhacay gegida Anfield, waxa uu ku soo dhammaaday 2 gool iyo gool oo ay ku badisay kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo marti loo ahaa. Jurgen Klopp waxa uu garoonka la yimid shaxdiisii ugu fiicneyd ciyaartan, iyada oo kooxdiisuba durbaba hogaanka ay qabatay qaybtii hore markii gool uu siiyahay Maxamed Saalax, laakiin Humizaw ayaa ka daba keenay goolkaasi isla qaybtii hore ee kulankan, waxaana lagu kala nastay gool iyo gool. Markii dib loo soo laabtay, labada kooxoodba awoodoodu way isku dheelitirneyd oo kooxba mar ayay kubadda haysatay, inkastoo Liverpool oo garoonkeeda joogtay oo xoogaa yar adkaysiga garoonka ku fiicnayd. Klopp wax weliba ayuu u sameeyey sidii guushan uu ku heli lahaa, waxaana ilaa iyo dhammaadkii ciyaarta weeraro ciyaartoydiisu ay ku keenayeen shabaqada kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Qadka dhexe Jordan Henderson, Wijnaldum iyo xidiga lagu magacaabo Curtis Jones ayaa aad u dagaalamay, iyadoo saddexdii ciyaartoyba kulankan ay dhammaysteen oo wax bedel aan lagu samayn. Klopp ayaana xalay ciyaartan waxay u ahayd mid ka mid a kulamadiisii ugu fiicnaa, mana jirin wax bedel ah oo ciyaartoydiisu uu ku sameeyey, oo 11-kii ciyaartoy oo garoonka uu la yimid tababaraha kooxda Liverpool waa ay dhammaysteen oo lama bedelin, taasi oo ka dhigan in ciyaar isku dhisan, qaab ciyaareed fiican, koox isku toosneed, isfaham uu ka dhexeeya garoonka uu la yimid. Ugu dambeynna goolka guusha ee kooxda Liverpool ayaa yimid waqtigii dhammaadka ciyaarta, 90-kii daqiiqo, waxaana siixay Roberto Firmino, kaasi oo hogaanka siiya kooxdiisu. Haatan horyaalka Ingiriiska ee Premier League, Liverpool ayaa guul raaxalo ay ka gaartay Tottenham Hotspur kula wareegtay, inkastoo dhibic ay ka sarreeyaan kooxda Leicester City oo maquustayaal iyaguna sanadkan, kuwaasi oo guul ka soo gaaray Everton kulankii xiisaha badnaa oo ay la ciyaareen. Haatan horyaalka England ee Premier League waxaa hogaanka u haysa kooxda kubadda cagta ee Reds oo xilli ciyaareedkan horyaalka iyaduba difaacanaysa. Haddaba guushaasi ay gaareen kadib, Roberto Firmino ayaa haatan aad shaashadaha u saaran oo la hadalhayaa waxyaabihii uu sameeyey. Laacibka reer Brazil ayaana soo jiitay indhaha taageerayaasha. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Jurgen Klopp, ayaana dhammaadkii ciyaarta waxaa la arkayay in uu la hadlayay Roberto Firmino. Haddaba waxyaabihii uu ku yidhi iyo sida uu u dhiirageliyay ciyaaryahankan ayaa noqotay wax aad saxaafaddu maanta ay u hadalayso. Firmino ayaan u muuqday mid aad u qoslayay oo ku qanacsanaa la sheekaysiga macalinkiisa Jurgen Klopp. Klopp ayaana ciyaaryahankan u arkayay mid waqti fiican kooxdiisa siiyey. Labada shakhsi ayaana si weyn isku gacan qaadaya oo xabadka isgelinaya ciyaartu markay soo dhamaatay. Haddaba saxaafadda Ingiriiska oo ah mid af dheer, sheekooyinka afka faruuryaha la akhrinaya, sheekooyinka ciyaarahana aad ay ugu dheereeyaan saxaafadooda, waxaa lasoo bandhigay durba waxyaabihii ku yidhi Klopp ninka lagu magacaabo Roberto Firmino. Goolkii waqtiga dhimashada uu dhaliyay waxa uu Firmino uu ahaa goolkiisii saddexaad ee xilli Ciyaareedkan kooxdu uu siixo waa kiisii saddexaad ee kooxda xilciyaareedkan uu siixo, waxaana ka goolal badan Sadio Mane, Maxamed Salah oo labadii xilli ciyaareed ee ugu dambeysay kooxda gool dhalinteeda iyagu ahaa kuwa hogaaminayay. Laakiin dhibaatada gool la'aan ee Firmino ayaa walaac marnaba walaac kuma ahayn tababara Jurgen Klopp. Sababtaasi darteedna xalay waa uu tagay, waxa uu yidhi: "Mar walba waan ku aaminsanaa, waxaa tahay nin fiican oo kooxda ay ku duusho, ciyaartooyda ugu fiican ku jira." Marka horey u sheegay, waxba walwala kama qabo yidhi dhibaatada gool la'aan ee kooxda. Firmino mar buu soo laaban doonaa. Markii ciyaartu ay soo dhamaateen, Roberto Firmino iyo Klopp ayaa kaamirooyinku ay qabteen iyaga oo wada hadlaya garoonka dhexdiisa, isla markaana aad u quslayo, farxad ay ka muuqato. Tababaraha Jarmalka oo markaasi ka hadlay wixii ciyaarta kadib uu u sheegay Firmino ayaa yidhi: "Waxaan rajaynayaa in aanu marnaba shaki gelinin nafsadiisa, yani shaki ha isgelinaan dhahay, waa nin fiicanaa tahay oo awood leh, intaasaan u sheego," yidhi. Marka si kastaba ha noqotee, Liverpool xalay guulay u baahneed ay gaartay, horyaalka hogaankiisina kusoo laabteen. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ciyaartay kulan ka tirsanaa La Liga, laakiin arrimaha Spain waan usoo laaban doonaa, Premier League aan israacin doonaa. Arsenal weli waa inkaaran tahay. Kulankii lixaad garoonka Emirates Stadium ayay ku ciyaareen, weli waa guul la'aan Arsenal. Xitaa xalay guuldaray ku sugteen. Sida loo weeraray Arsenal ma malayn kartid oo goolasheeda loogu celceliyay Southampton. Nasiibka Arsenal xalay uu badbaadiyay, barbaraha 1-1 ay gashana way ku qanacsanaayeen. Qaybtii hore ciyaarta Theo Walcott gool ka dhaliyay, aadaa loogu adkeeyay natiijada abuurka fursadda Arsenal. Mar kale waxaan arkaynaa in Ozil ay u baahanto ciyaartooy kubadda abuuro, Arteta uusan haysan. Goolka Aubameyang uu dhalin waxa uu ahaa goolkiisii ugu horreeyay ee furan ee uu dhaliyo tan iyo kulankii ugu horreeyay horyaalka Premier League kooxda Fulham markii ay la ciyaareen. Xalay goolka aad ugu dabaaldegay Arteta, taasi oo muujinaysa sida cadaadis uu u saaran yahay oo kooxdiisuna ay u baahan tahay inay guuleysato. Barbaro gool iyo gool ay ku qanacsanaayeen Arsenal xalay galeen. Marka dhinac waliba natiijada ciyaarta laga fiiriy, sababtoo 10 ciyaartooy ku ciyaarayeen, daqiiqadii 62aadna waxaa roose loo taago, garoonka laga saaray daafacooda ugu muhiimsan ee Gabrielkaasi oo Theo Walcott jaalo labaad ku qaatay oo qalad ku galay, markaas oo calaamada roosaha loo taagay. Marka Arsenal ciyaartooydooda waxaad moodaa 12-ka bilood lasoo dhaafay in ka badan 10 kaar inay qaateen, taasoo muujinaysa in akhlaaqda ciyaartooyda inta Arteta uu ku sugan yahay kooxda aan dhanka dibishilinka laga diyaarin, oo ciyaartooyda marna dagaal ay galaan, marna iyagoo jaalooyin qabaysan islaan oo meel kasta lugta ay gashtaan. Marka Arsenal weli xaaladaas xun ay ku jirtaa, Premier League weli booska 15aad ee kala sarreynta ay ka fadhiyaan. Aan imaado dhanka horyaalka dalkaas Spain ee La Liga. Barcelona xalay ciyaartay, waxay la ciyaaraysay kooxda Real Sociedad, ciyaar xiiso badan oo ka dhacday gegida Camp Nou. Blaugrana guulay u baahneed ay gaartay. Ronald Koeman xalay kooxdiisu isbedelo badan ayaa ka muuqanaya oo uu ku sameeyey, taasi oo ka dhigan in ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Barcelona guusha ay ka gaareen kooxda Real Sociedad ay ahayd mid ay aad ugu farxeen. Natiijadan laakiin isbedel hogaanka horyaalkay keentay, oo haatan kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid hogaanka horyaalka haysa, Real Sociedadna booska labaad ay u dhacday. Ciyaartan xiisaha badan ee ka dhacaysay gegida Camp Nou, Barcelona goolka waa looga naxsaday oo Willian Jose ayaa gool shabaqadooda ku shubay, laakiin waxaa soo barbareeyay xidiga Jordi Alba lagu magacaabo oo gool iyo gool ciyaarta ku soo celiyay, iyadoo goolka guushana uu dhaliyay Frenkie de Jong, laacibka Netherland ee baryahan jahwareerka badan ku jiray. Daqiiqadii 43aad ayuu goolkaas yimid ee guusha kooxda Barcelona. Qaybta labaadna ciyaar la iska baashaalo inteeda ugu badan Barcelona kubadda haysashada iska leedahay ahayd, kooxda kubadda cagta ee Real Sociedadna si fiican ay runtii u ciyaaraysay. Isbedelada xalay uu sameeyay ee guusha keenay macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Ronald Koeman, haddii aan eegno tusaale ahaan qadka dhexe ayuu xalay waxa uu ciyaarsiiyey laba ciyaartoy oo ah Frenkie de Jong iyo Sergi Busquets, waxaana uu hordhigay saddexda ciyaartoy ee Pjanic, Pedri iyo xidiga Antoine Griezmann. Weerarka tooskana wuxuu geeyay xalay Lionel Messi. Marka shaxda waxaad moodaa isbedel noocaas inuu ku sameeyey oo Pedri uu nambarka 10aad u soo celiyey, Messina horey uu u riixay, Griezmann booskiisii garabka bidix ee saxda ahaa uu saaray. Marka sidaan haddii ay wax ku socdaan Barcelona, Messi haddii uusan jaha wareerin, ciyaartooyda kale boosaskooda caadiga ay saaran yihiin. Yani Pjanic maahane, waa Martin Braithwaite uu kusoo bilaabay garabka iyo Pedri iyo Antoine Griezmann. Marka taas waxay siinaysay fursad badan xalay ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay kubadda isku dhib iyo abuur badan ay helaan. Marka shaxda xalay sidaas u saxay, Coutinho iyo ciyaartooy badan kursiga kaydka looga soo tagay kulankan.
Si kasta, Barcelona guushan culays badan ay ka dejinaysaa, maadaama labadii kulan ee ugu dambeeyay La Liga ay badiyeen. Haatan Levante iyo Real Sociedad ka badiyay, laakiin labadii kulan ee kasii horeysaa laga badiyay. Sidaas xalayna La Liga wax kaga dhaceen, isbedelaana hogaanka ka dhacay oo Real Sociedad lagala wareegay ugu dambeyn kaalinta ama fooqa sare ee La Liga. Dhanka kalena, xalay Serie A Juventus waa la qabtay, waxay la ciyaartay kooxda Atalanta. Ciyaartii xiisaha badneed ee ka dhacday gegida kooxda Juventus gool iyo gool ay kusoo dhamaatay. Serie A waxaad moodaa sanadkan Milan dhankeeda inuu usii socdo oo Milan dhankeeda iyadaba uu rabo inuu aado. Xidiga lagu magacaabo Federico Chiesa goolka u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Juventus, laakiin waa la barbareeyay oo daqiiqadii 57aad ee ciyaarta Ramos Feder ayaa goolka barbaraha ka dhaliyay. Juventus sidaasi marka ku aqbashay natiijada kulankan, maadaamaysan Andrea Pirlo kooxdiisu guul gaarin. Serie A sanad xiiso badan oo Milan uu u danaaninayaad moodaa inuu socdo. Kulamadii kale ee la ciyaarana, kooxda Fiorentina iyo Sassuolo waxay ku kala baxeen gool iyo gool, halka Inter Milan gool iyo waxba ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Napoli kulankii weynaa ee ka dhacay Stadio Giuseppe Meazza. Inter weli iyadu qudheedu dagaalka horyaalka Serie A-da kama baxsana. Ciyaartan xidiga lagu magacaabo Lorenzo Insigne roose loo taagay, waxaana goolka guusha ee Milan dhaliyay Romelu Lukaku ninka lagu magacaabo daqiiqadii 73aad, 2 daqiiq kadib markii roosahaasi loo taagay Insigne. Marka Lukaku waxaad moodaa ninka kaliya haatan dusha ku sida kooxda kubadda cagta Inter Milan inuu noqday. Kulamadii kale ee dhacana sidaasay ahaayeen runtii, oo ciyaaro kale waaweyn ma jirin Talyaaniga xalay. Kooxda Milan ayaana horyaalka dhankeedu u socdaa, oo kulan xiiso badan oo ay Milan ciyaareen 2-2 ay la galeen kooxda kubadda cagta ee Genoa. Ciyaartan xiisaha badan marka Milanescu waxaad moodaa in marna barbaro ay galayaan oo weli aan laga badin, marna ay badinayaan. Si kastaba ha noqotee, Milan haatan waxay muujinaysaa awood dheeriya oo kooxaha kale horyaalka ay kula dagaalamayaan. Si kasta ha noqotee, Milan iyo awoodday haatan wadatan waxaan ujeednaa inay sanadkan xilli ciyaareed qurux badan horyaalka dalkaasi Talyaaniga ee Serie ay ku qaadan doonaan. Wararka kooxahan markaan eegi doonaa iyo sportiga waxyaabaha ka cusub, natiijooyinka iyo falanqaynta kulamadii horyaalada xalay haddii aan intaas kaga gudbo, Manchester United suuqa kala iibsiga ciyaartooyda geli doonaan, lacaga fara badan ay kooxdu bixin doontaa. Ole Gunnar Solskjaer haatan wuxuu culays ka saari doonaa ciyaartooyda khadka dhexe inuu wax badan ka bedelo, si kooxdiisu ciyaartooy badan oo jookaraha boosas badan ka ciyaari karo ugu soo daro. Xidiga kooxda kubadda cagta ee West Ham, Declan Rice, ayaa haatan markaasi loo arkayaa inuu yahay nin bartilmaameed sare u noqonayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xidigan hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea u doondoonaysa, laakiin haatan tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Ole Gunnar Solskjaer, sida laga soo xiganayo Manchester Evening News, waxa uu aad u jeclaan lahaa Declan Rice in kooxdiisa uu ku soo daro Old Trafford uu keeno. 21 sano jirkan ayaa si xoogan waxaa loola xiriirinayay inuu ku laaban doono kooxda Chelsea, halkaasi oo isagoo 14 sano jir uu kasoo dhaqaaqay. Marka Declan Rice waxaad moodaa inuu suuq helay, haatan uu noqon doono mid ka mid ah ciyaartooyda suuqa kala iibsiga ciyaartooydu aad loogu dagaalami doono. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Ole Gunnar Solskjaer, waxaa ka go'an inuu dib u dhis xoogan ku sameeyo kooxdiisa, ciyaartooy cusubna uu keeno, si kooxdu ay u noqoto mid ka mid ah ciyaartooyda ama kooxaha ku dagaalamaya xilli ciyaareedkan horyaalka England ee Premier League. Renato Sanches oo u ciyaara kooxda kubadda waa Renato Sanches waxa uu bartilmaameed u noqday kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Reds waxa uu doonayaa inuu khadkiisa dhexe xoojiyo, isla markaana uu keeno ciyaartooyga haatan u ciyaaro kooxda Lille ee Renato Sanches lagu magacaabo. 23 sano jirkan reer Portugal qaab ciyaareed fiican uu wataa tan iyo markii Bayern Munich uu ka tagay. Haatan Francisco ku ciyaara kooxda kubadda cagta ee Lille uu ka tirsan yahay oo awoodiisa ku soo bandhigaya. Marka awoodiisa waxay keentay in macalinka kooxda Liverpool, Jurgen Klopp, uu isha la raaco xidigan hore Benfica ugu soo ciyaaray, Bayern Munich ku fashilmay, mar Spain tagay, haatana Faransiiska ka ciyaara. Marka Renato Sanches waxa uu noqday mid ka mid ah ciyaartooyda awoodda leh ee waqtigan lala xiriirin karo inay u ciyaaraan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dhanka kalena, weeraryahanka kooxda Paris Saint-Germain, Kylian Mbappe, waxa uu diiday in uu heshiis cusub u siixo kooxdiisa. Tani waxay ka dhigan tahay marka in Real Madrid dhankeedu uu sii socdo. Xidiga heerka caalamiga ee Faransiiska maalmihii la soo dhaafay aad loola xiriirinayay kooxda Zinedine Zidane, isaguna waxa uu sheegay inuu jecel u qabo inuu la shaqeeyo tababaraha Faransiiska. Zidane ayaa hore markaas u soo bandhigay xiisaha uu qabay ciyaaryahanka heerka caalamiga ee Faransiiska. Marka Paris Saint-Germain waxaad moodaa in culays badan ninkan Mbappe ay kala kulmi doonto, laakiin bedelkiisa Lionel Messi ay soo qaadan doonaan, kaasi oo qaab ciyaareed wanaagsan kooxda gelin kara. Marka imaanshiyaha Messi Paris Saint-Germain waxay keeni doontaa in Mbappe la fasaxo oo kooxda uu ka tago. Shalay aabaha Lionel Messi hadla, waxaana uu gabi ahaanba meesha ka saaray inuu jiro wadahadal uu la yeeshay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, ciyaaryahankan halkaas uu dhaqaaqi doono. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ciyaarahan isku soo gabagabeynaya. Mid lamida barnaamijkan intaynu ku kulmi doono, waa Xasan iyo Fu'aad oo idin leh nabadgelyo.